Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa shaaciyey in duqeyn ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda ku sheegeen ilaa iyo shan xubnooda. War-saxaafeed ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in xubnahan Shabaabka ah ee lagu dilay weerar dhinaca cirka ah oo ay ka fuliyeen meel u dhow degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Sida lagu sheegay qoraalka taliska, goobta duqeynta laga fuliyey ayaa qiyaastii 460 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Duqeyntan ayaa lagu taageerayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo dagaal kula jira Al-Shabaab, sida lagu jiray qoraalka ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa 2 maalin kahor ku dagaalamay agagaarka Bacaadweyn, iyadoona Al-Shabaab laga saaray godadkii halkaas ay ku lahaayeen, sida ay saraakiisha dowladda ay u sheegeen warbaahinta. Taliska Mareykanka ayaa laba jibaaray howlgallada dhinaca cirka ah ee ka dhanka Al-Shabaab tan iyo markii ay horaantii bishan ay ka aqbaleen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka dalbaday inay sare u qaadaan duqeymaha Al-Shabaab ka dhanka ah. Deegaanada Galmudug waxaa ka socda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee Al-Shabaab ay ka qabsadeen degmooyin istaraatiiji ah oo ay ku jirto degmada Xarardheere oo sanado badan ay maamulayeen Al-Shabaab. Militariga Mareykanka ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wuxuu ciidamada dowladda ee ku jira dagaalka ku taageerayay weerarada dhinaca cirka ah, kuwaasoo inta badan lagu dilay dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.